Ninkani waa fanaan caan oo laga dambeeyay, mise markasta waxa laysku dayaya in la dilo, waanu ka badbaadaya. Dadka oo dhammina markaa waxay odhanaya, "Hoga waar, ninkani buufis buu qabaa, cidna ma dilayso." Kadibna markaa baadhitaan badan ayaa uu sameynaya, waxaan ogaanaya cidda waxaan ka dambaysaaba inay tahayba gabadhii uu jeclaa. Haddaba saaxiibayaal, saan iskula daawana, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowo muuqaalka maanta. Gotham, atooraha filimka, inantana waa Samiira, atriishada filimka. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya Gotham oo la eryanaya, laakiin mar qura ayaa uu soo boodaya. Markaana waxa uu ogeynaya keliya inay riya xun ahayd. Kadibna markaa waxaan ogaanaynaa nafarkan inuuba yahay fanaan caana, sidoo kalena heesihiisa si waaliya loo sugo. Ugu dambeynna markaa waxaanu arkaynaa isagoo masraxii oo dhan kala xidhay, dad badanna markaa ay showgiisa kasoo qayb galeen. Kadibna markaa inanta Samiir ayaa lagu magacaaba, kamarada ayayna markaa ka arkaysaa, laakiin nafarkani wuxuuba arkaya mid Antonio laydhaa, waana gangster weyn. Xabad ayuuna kusoo taagaya. Kadibna meeshii ayaa uu ka baxsanaya, islamarkiiba mooto ayaa uu kaxaysanaya. Kadibna markaa gaadhigii ayuu mootada hoosta gelinaya, gaadhigiina waa duulaya. Farkii Antonian ahaa gaadhigii waa uu kasoo saaraya, islamarkaana feedhar ayaa ula dhacaya, koono walba feedh ayaa uu kaga keenaya, sida roobka ayaa uu kaga dhigaya. Ugu dambeyna inantii Samir ayaa meesha imanaysa, kamaradeedii yareedna waa ay sidataa, filimka ayay dhankeeda ka duubanaysaa. Kadibna marka Antonia xanuunkii markuu xamil waayey, baalahana laga yaacay, ayuu halkan xabad ka soo saaranaya, waanu hanjabaya, waanu ku qabanaya, laakiin maxay kugu taala, si toos uu aamusiinaya, dhulka ayuuna markaa gelaya. Ugu dambeynna markaa meeshii waa isaga imanaya, saldhiga ayaa uu imanaya isagoo xanaaqsan, dhidid badanna ka daayay. Sidoo kalena askarigii meesha joogay buu iska shaahinay. Waxaan ku oranaya, "Saddex qof baan kasoo dhex baxay, waan dilay, waan u dhameeyey." Markaana askarigii waa uu istaagaya, waxaan odhanaya, "Kiiskan waaba kiiskan kusoo caanbixila, war saxaafadii igu wac." Saxaafadii ayaana markaa loogu wacay, islamarkaana waxuu odhanaya, "Fanaankii dhammaa ee ay dadku taageeri jireen dilaabuu isku bedelay, waa kan." Kadibna markaa warkii waa uu faafaya. Sidoo kalena maalinkii xigtay marka la gaadho, Samiire video cadeyna ayaa haysay, videogii ayayba soo faafinaysaa, mise waxaaba la arkaya ninkan haba yaraatay inaanu cidna la dagaalamay, keliya hawada uu feerfeeraya, laadna la dhacay. Waba la yaabayba, waxaana la odhanaya ninkan xanuun buu qabaa. Kadibna markaa yaraanimadiisa ayaa uu xasuusanaya markii hooyadii aabihii la dilay, islamarkaana askari buu arkay. Askari buu kuuri, "Soo car, hooyadii aabahayba nooleen." Kadibna askarigii ayaa uu soo kaxeeyey, gaadhigii ayaa uu keenay halkii lagu dilay, mise hooyadii aabihii meesha maba yaalaan, meeshan waaba nadiifba. Kadibna mid jaarka ayaa soo cararay, waxaan odhanay, "Askari, way kusoo khaldan ka yar, ma waxaad haystay inuu caadi maskaxdiisu waxbay sasawiratay, dad aynaan aragna wuu arkaa." Maalinkii xigtayna isagoo weyn baaba dhakhtar la gelinaya. Markaana dhigtoor aad u xaana ayaa baadhaya maskaxdiisa, ayuu si fiican u eegaya. Waxaan odhanaya, "Ninkan xanuun yaroo cajiiba ayaa uu qabaa, waxyaaba aynaan arkayn ayuuba arkayaaba." Xigtayna waxaan arkaynaa ninkii Antoniyaha, weliba waa gangster weyn, islamarkaana mid ayaa u imanaya. Waxaan odhanaya, "Gebi ahaanba waxaa samayso dhan waan ogahay, sidoo kalena marka waan ku fadaxadaynaya, dawo dadka dhibasa ayaa soo saartay." Waa badow inuu qarsada ayaa ahayd, kamaba hadashiinaya, gebigiisiba halkaas ayaa loogu dhammaynaya isagiiyo warkiisiba takhallasuu. Kalena waxaynu arkaynaa Gotham, islamarkaana baasha yaro maskaxda u fiican oo lagu ciyaara ayaa uu soo qabanaya, sidii yaraantiisa ayuuna u xalinaya. Islamarkaana wuxuu arkay gebigeeduba madow, wax madowna xidhan oo aqalkiisa soo gelisa. Markaana sawira ayaa uu ka qaadaya si uu caddayn uga reebtay, islamarkaana mid mid ayaa uu garaacaya, gebi ahaanba dhulka ayaa uu la simaya. Islamarkaana askarigii ayaaba meesha imanaya, mise wuxuu arkayay gurigii waalan, waa uu naxaya. Kadibna waxau soranaya, kamaradii raadi ninkii Gotham, laakiin waa uu waayaya. Islamarkaana saxaafadii oo dhan ayaa kusoo yaacaysa, waxaana odhan, "Waryaha, ninkan buufis buu qabaabaa layidhi, waxaanan arag buu arkaabaa layidhi, bal inoo waran." Isaguna markaa su-aalahooda aad ayaa uga xanaaqaya. Kadibna meesha waa uu ka tegaya, gaari ayuuna kaxaysanaya. Oday yar ayaa soranaya istaaji, laakiin odaygii waa uu iska dhaafaya. Kadibna madaarka ayuu tegaya, tigidhii jar ayaa odhanaya, meesha waaba nacay, magaalo yaro Gowa lagu magacaaba ayaa uu tegaya. Isla waqtigaana inantii Samiirahayd shaqadeedii ayaa ay sii wadatay. Sidoo kalena marka dawooyinka beeraha loo isticmaalo ayaa ay soo bandhigaysa, waxayna odhanaysa, "Dawooyinkan wax fiican maba ahaba, waaba sun, dadka waaba dhibayaanba." Isla waqtigaana inantii madaarka oo ay saaxiib yihiin ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa Gotham halka uu tegay. Aad ayaa u farxaysa. Maalinkii xigtayna meesha ayay imanaysaa. Kadibna warqad ayayba sidatay, waxayna rabtaa ninkan oo iska xaraabaysanaya inayba kaba qaadaba war. Isaguna markaa waa uu ka xanaaqaya, dhiigga boqoltigaya, waxaanu ku oran, "Daadir ha kaa nasto, soo lama odhan buufis buu qaba? Saaca laga balaa buufis baan qabaa, in naftaadu u cabso." Markaa shaxda way u bedelaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "War waad sawiratay, anugu haba yaraatay war iyo waxba kaaman qaadanya." Laba shakhsi ayayba isaga dhigaysaa. Isaguna markaa shaxda waa ay ku soconaysaa, waanu qaadanaya. Markaana maalmo ayaa kasoo wareegaysa, iyaduna qorshaheeda ayayba ku socodsiinaysaa. Sidoo kalena laba qof ayayba isaga dhigaysaa, isaguna markaa run ayuuba u haystaa. Kadibna maalinkii xigtay isagoo xeebta iska jooga ayuuba arkaya ninkii Antonio ahaa. Kadibna markaa waxa is odhanaya, "Soo dabagal," laakiin mar qura ayaa uu weynaya, gaadhigiisina meesha waa uu ka baxsanaya. Kadibna markaa inantii Samiirahayd waa uu isaga tegaya, iyaduna tiim dhan ayaa ay wadata, waxba waa la duubayaaba. Miskiinkuna markaa haba yaraatay waxba kalama socda. Maalinkii xigtayna waa u imanaysa, waxaana ku odhanaysa, "Aad ayaa kuu jecelanaya," jecesha ayayna u sheegaysaa, laakiin waa uu ka diidaya. Marka uu ka diidana inantii kale ayayba iska dhigaysaa, wayba dafiraysaa inay ku tidhiba. Isaguna markaa waa iska rumaysanaya. Kadibna doonta ayaa ay wada tegaya, laakiin maxay kugu tala, doon ayaa mar qura kusoo dhacaysa, waanu ka qabanaya. Habeenkii marka la gaadhana waxa uu arkaya ninka Antonio, kadibna markaa waa uu dabagelaya, laakiin dhab ahaan Antonio buu ag taagan yahay, xabad ayuuna ku qabanaya. Waxaanu ku odhanaya, "War nasiib baad leedahay, intaasoo jeer ayaad iga badbaaday." Laakiin Samiire ayaaba meesha imanaysa.
Markaana xabadii ayaa uu Samiira ku qabanaya, isaguna markaa waa uu xanaaqaya. Halkan ayaa uu Gootan bir kala boodaya, ku dhufa ayaa is odhanaya, mise waxaaba hor fadhida inantii Samiira, waa u qaadan waaya. Kadibna markaa gebigeedaba waxa uu siinaya dawada suuxisada, islamarkaana halkaas ayaa ay ku suuxaysa. Waanu soo qaadaya, doontii ayaanu keenaya. Maalinkii xigtayna ayuuba Antonio usoo diraya, islamarkaana doontii gebi ahaanteedba gaas ayay qabasiinayaan, dabna waa ay ku shidayaan. Ninkiina waa uu soo kaxaya. Markaana Gotham markuu arko waa uu naxaya, islamarkaaba inantii ayaa uu meesha kasoo qaadaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Gebi ahaantoodba waxay ku tashadeen inay afduubtaan Samiira. Isaguna markaa waa uu la dagaalamaya, mid mid ayuu isaga celinaya, ugu dambeynna waa uu ka badbaadinaya. Ciidankii Antonio isagii ayay u imanayaan, warbixintii ayayna siinayaan. Kadibna waa uu ku xanaaqayay, waxaanu odhanaya meel kastay galaanba waa inaad kaga soo daba gashaan. Islamarkaana waxaan arkaynaa inantii ugu dambeynna markaa waa ay soo kaxaysa, laakiin waxayba ka yaabaysaa halkan ay joogto. Markaana waxay ku xanaaqaysaa nafarkii Gotham ha, isaguna markaa waxau rabaa inuu ka dhaadhiciyo, laakiin sidiisa ayay ku odhanaysa: "War buufis baad qabtaa, cidna haba yaraatay ku eriin maysa, naga daxiijiskaana wereerin." Markaana waa isaga tegaysaa. Isaguna markaa wuxuuba arkaya kamaradeedii shaxdii ay la ciyaartay oo dhan ayaa uu fahmaya. Markaana waxuu ku odhanaya: "Beentaada oo dhan waan soo ogaaday, laakiin anu markii hore dhab ahaan ayaan kuu jeclaa." Isagoo xanaaqsan ayuuna ka dhaqaaqay. Marka iyaduna waxoogaa aad ayay u murugoonaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadha ayaa uu soo kacaya, mise waxa uu arkaya inaanay haba yaraateen babasha jooginba. Kadibna markaa fideo ayayba soo duubtay, fideogii ayuuna daawanaya. Waxaana ku odhanaysaa: "Dhab ahaan anigu faamilkaaga waan isku dayey inaan beero, meel kastana waan ka diidiyey, laakiin dadku waxay dhaan anugu haba yaraata taariikhda amaba xasuusana, cid kastana markaa waan weydiiyey. Ugu dambeynna markaa dhakhtarkaagii ayaanu yimi. Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi ninkan mar walba in la dilaya ayaa uu sawiranaya, laakiin haddii shax kale loo dhigo shaxdaasi gebi ahaanba xasuustaa hore way ilowsiinaysaa, si caadiyana markaa waa u noolaanaya. Sidaa darteed ayaana beentan kuugu sheegay, islamarkaana laba qof iskaga kaa dhigay, laakiin waa ku jecelahay." Ugu dambeynna markaa fideoga halkaas ayaa uu ku dhammaanay. Laakiin maxay kugu taallaa? Kuwii ayaa u imanaya, madaxa ayana bir ka jarayaan, waana suuxaya. Kadibna markaa iyagoo sii socda ayaa mar qura soo baraarugaya, islamarkaa mid ayaabuu mootadii ka ridanaya. Kadibna waxa u tegaya inantii Samiirahayd, waxaanu ku odhanaya: "Haba yaraatay aniga dadkan ma doonayaan anigay dilaan, adiga ayaa ay ku socdaan." Si walba ayaa ugu sharaxaya, laakiin ma dhegeysanayso. Ugu dambeyna markaa waxa uu cadaynaya weli inuu jecel yahay. Kadibna markaa waa ay soo raacayaan, laakiin maxay kugu taala? Aqalkeeda ayaa u arkaya qolo wax madow xidhan oo kusoo socota. Dhammaantoodna markaa waa uu garaacaya, iyadii ayaa kasoo gaaraysa, mise waa inamada jaamacadda wada dhiganayeen. Sidaa darteedna dhalashadeedii ayaa ahayd xaflad ayayna markaa u wadeen. Iyaduna markaa way ku xanaaqaysa, isaguna raaligelin degdega ayaa uu ka bixinaya, laakiin mar qura ayaaba lasoo weeraraya, islamarkaana iyadii ayaaba qoorta midi laga saaraya, waxaana lagu odhanaya: "Adeertan waan u dhammaynayna." Isaguna markaa waxa uu jilayaa haba yaraatay inaanay waxaan jirin, keliya uu sawiran. Kadibna markaa waa ay garaacayaan, laakiin indhaheeda markuu cabsi saayida ka dareema ayuuba go'aansanaya dhammaantoodba inuu garaaca, mid mid ayuuna u laynaya ahaantoodna. Markaa dhulka ayaa ula samay. Inantiisa Mirana waxbay yara fahantay, shaxda ayaana u duuban. Markaana waxay odhanaysaa: "Tolow maxay dadkani rabaan inay kugu dilaan?" Ugu dambeynna markaa warbaahintii ay ka shaqaynaysay ninka mulkiilaha ka ah ayuu tegaysaa, islamarkaana waxay usoo dhigaysaa sawirkii Antonio, waxaana ku odhanaysaa: "Ninkan waxa uu rabaa mid kastoo ka yara daba shaqeeya, islamarkaana xaqiiqadiisa dibadda usoo saaray inuu dilo. Waanaad garanaysaa ninkii warbaahinta ka shaqayn jiray isaga laftarkiisa inuu dilay, baddana uu quusiyey." Marka dambeynna markaa waxa uu odhanaya ninkan Antonio lagu magacaabo waa halis, islamarkaana laaluush ayaa uu siiyey, waxaanuu yidhi: "Amarkayga haddaad qaadan weydo waan ku dhammaynaya." Sidaas ayaana markaa uga cabsay. Kadibna markaa waxaan arkaynaa Gootamo qaybta xamaamka jooga, islamarkaana xamaamkii isaguna waxaa soo gelaya Antonio. Kadibna waxa soo odhanaya: "Arwaad sawiranaysaa, malaha isagii maaha." Kadibna go'aan degdega ayaa uu qaadanaya, waanu tegaya, xabad ayuuna ninka Antonio ku qabanaya, laakiin waxa uu ka qaadanaya xabadda isagoon rumaysnaynba inuu arkaya. Markaana Antonio aad ayaa u baraya. Kadibna markaa waxa uu odhanaya: "War waxaanba haddaad sawiranaysa dee dhab ahaanba ugu dhamay." Kadibna markaa waa uu ku dhufanaya, laakiin maxay kugu taallaa? Waaba qof caadiya. Isla markaana Samiira buuqi ayaa ay maqlaysaa, wayna soo cararaysa, mise waxaad arkaysaa Antonio in la dilayba. Kadibna markaa waxa uu ku odhay Gotham: "Oo maad arkaysaaba?" Markuu ogaaday waxaan inay dhab tahayna waa uu murgunaya, waayo ma uu rabin sidaa fudud inuu ku dilay, islamarkaana cidda dilkan ka dambaysiin uu ogaaday ayaa uu rabay. Kadibna markaa gebi ahaantiiba waa u dhammaynayaan, meel ayayna ku tuurayaan. Ninkii Gotham hana markuu ogaaday haba yaraatay inaanu waalnayn, miishankiisa hore ayaa ugu soconaya, aqalkii uu burburiyey ayaa uu imanaya, islamarkaana kamaradii ayaa uu helaya, markaana sawiradii uu ka qaaday ayayba arkaya. Ugu dambeyna mid ka mida moobilkiisii ayaa uu indhaha si fiican ugu gubaya, markaana nambarkii ayaa uu helaya, waanu wacaya. Oday ayaa ka qabanaya, mise waabuu daba taagiyey, odaygii ayaa uu garaacaya. Markiiba ilaaladiisii ayaa kusoo cararaya. Markaana waxay rabaan bal xaqiiqadu siday tahay inuu u sheega, laakiin marka hore waa uu yaro garaacaya. Odayga marka dambe qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso, ninkii gaadhiga aad wadatay aniga ayaa kusoo daba cararaya, islamarkaana waxaan rabay fariin aan ogaa inaan ku sheego." Fariintii ayuuna markaa u bilaabay. Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Maalin maalmaha ka mid a anoo darwalnimo ku shaqaynaya ayaa ay laba nin isoo raacaan, mid Ingiriis ayaa u ahaa. Kadibna markaa labadoodii ayaan soo kaxeeyey, waxayna igu yidhaaheen: 'Baskaasi toosa noo gee.' Islamarkaana baskii ayaa ay galeen. Sidoo kalena markaa hooyada ayaa baha halkaas ayay ugu dhameeyeen. Markaana waxa uu xasuusanaya markii uu askariga kusoo cararayay, islamarkaana waxa uu yidhi: 'Aniga ayaa baskii dib u galay.'
Kadibna markaa aabbahayo nool ayaan arkay, kiish yar ayaa u dhiibay, waxaanu guri sida ugu dhaqsiyaha badan Gotham si dhankaagii ayaan soo cararay, laakiin gebi ahaanba hooyada aabbaha waa la qaaday, meeshiina waa la nadiifiyey. Anigana markaa waxa laygu qasbay inaan aaskooda ka qayb qaato, haddii kale waa lay dilayay laftarkayga. Kadibna markaa waxa uu siinaya kiishkiiraa u dhiibay, sidoo kalena markaa waxa uu geenaya halkii lagu aasay. Islamarkaana markuu arka halkii lagu aasay aad ayuu murugoonaya, qalbiga ayaana xanuunaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu go'aansanaya inuu London tago. Kadibna mid ay saaxiibiin oo Mark lagu magacaabo ayaa London kaga horeeya, waxaana ku odhan airportka igu kaala. Airportkii ayuuna tegaya, laakiin mid Singaa lagu magacaabo ayuu soo diraya, isaguna waa mashquulsanaa, kii ayaana markaa soo kaxaynaya. Mid kaloo la socdana markaa wuxuu odhanaya: "Alla waa caanka, balsug dhowr sawir han kula gala." Dhowr sawir ayaa la gelaya, gaadhigii ayaa ay soo raacayeen, laakiin mar qura shil ayay gelayeen. Gaadhigii 10 jeer ayaa uu isrogrogaya, Singaay bir hore ayaa uu ka dhacay. Kadibna markaa waxay isku dayeen inuu Samiiro badbaadiyo, biyihii ayayna ku wada dhacayeen. Habeenkii marka la gaadho labadooduba waa caafimaad qabaan, islamarkaana Singaa ayaa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Qof kale ayaa halkan jooga oo waxaan oo dhan la socday, islamarkaana raba inuu noo dhammeeyo." Kadibna markaa waxa uu tegayaa xafladu Mark joogay. Mark ayaa u wacaya, laakiin markuu arko waa uu ka cararaya, isaguna markaa waa uu kasoo daba cararaya, mise wuxuuba arkaya Mark in loo dhameeyey, sidoo kalena la rabo Samiiro in loo dhameeyo. Markiiba waa uu ka badbaadinaya, nafarkii dilay Mark ayuu arkaya. Kadibna markaa waa uu soo eryanaya oo haba yaraatee kama hadhaya, laakiin sidaad uu eryanaya ayaa uu gaari jiraya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Markaana waa uu suuxaya. Maalinkii xigtay ayaa uu soo kacaya, laakiin waxoogaa waa uu werwarsan, waayo haba yaraatee hooyadii aabihii arrinkooda waxba kalama socdo, islamarkaana xasuustiisa waa uu gaari kar laayay. Ugu dambeyna markaa waxa uu imanaysa inantii Samiirahayd, baashii uu yaraantiisa ku ciyaari jirtay ayuu dhiibaysa. Kadibna baashii ayuuba xalinaya, laakiin maxay kugu taallaa, waxa uu ogaanaya inay bangiga u tilmaamayso, islamarkaana khasnada ay ku qoran tahay uu aabihii wax dhigan jiray. Kadibna markaa bangigii ayaa u tegaya, gaar ahaana khasnadii ayaa u tegaya, islamarkaana waxuu kasoo saaranayay wax muhiima. Sidoo kalena Samiira ayaa uu ku odhanaya: "Baaskooladii dhiib, khatar ayaan dareemaya." Ugu dambeyna way u dhiibaysaa, islamarkaana waaba runba, qaar ayaa soo eryanayay, kuwiina midhmidh ayaa ula dagaalamaya. Kadibna markaa meeshii ayaa uu kasoo cararaya, laakiin gaadhi booliis oo halkan yaalla ayuuba daf odhanaya. Booliiskii ayaana qabanaya, waxaanu odhanaya markaa Samiirimeeday waa uu waaye, waxaanu odhanaya waa laafduubtay. Meeshii ayuuna dib ugu soo laabanaya, laakiin maxay kugu talagebi ahaanba meeshii waa la nadiifiyey. Singaana waxau odhanaya: "Ninkan xanuun sawirasho laydhaa ayaa uu qabaa, Samiiradan ka sheekeynaya wax jira maa keliya waa uu sawiranaya." Ugu dambeyna booliiskii waa ay qaadayeen. Maalinkii xigtayna markaa ninkan ayaa u imanaya, islamarkaana waxau tusaya sawirkii ay wada galeen. Sidoo kalena Abutime Dheer ayaa u imanaya, kadibna lacag ayaabuu siinaya booliiskii, meeshana markaa waa laga soo daynaya. Isla waqtigaana dibadda ayay usoo baxayaan. Kadibna markaa Singaay waxaa odhanaya: "Samiira waa ay la joogta." Markaana waxaan ogaanaa qorshahanba inuu isagu dhigay, islamarkaana uu islahaa ogow ka dambaysa dilka aabaha iyo hooyada, waayo iyaga unbaa jeelka kaa soo saari karaya. Markaana labadoodiba xabada ayaa ay ku qabanayaan. Kadibna markaa waa uu la dagaalamaya. Noofilna waxa uu odhanayaa: "Xaqiiqada ayaan kuu sheegaya." Waxa uu ku odhanayaa: "Aabahay ayaa dishay adigoo xanuunkan sawirashada leedhaa qaba, islamarkaana waxaan rabay inaan ka arsada." Islamarkaana Gotham waxa uu xasuusanaya aabihii siduu ku dilay. Kadibna markaa waxa uu odhanaya: "Waa tan xabadda, haddaad doonto waad iga arsanaysaa." Laakiin markaa waa uu iska daynaya. Kii kale waa uu kasoo baxaya halkii uu ku xidhay. Kadibna gaari ayaa is odhanaya la baxsay, laakiin xabad ayaa uu ku dhufanaya, gaadhigiina waa uu qallimayaa. Markaana moobilkiisii ayaa uu soo saaraya, laakiin Raaja ayaa soo wacaya. Sawirka markuu arkana waaba odaygii miskiinka isaga dhigay, markaana waa u qaadan waaya, isaga ayaana aabihii dilay. Sidoo kalena markaa darawalka booskiisii qaatay Nefil, aabihiina darawalka ayaa uu ahaa. Darawalka maalinku la hadlayeyna Raaja ayaa gaadhi jirhsiiyey, sidaas ayuuna markaa ku dhintay. Islamarkaana isagoo dadkii usoo bandhigaya mashruuciisa cusub ayaaba meesha Gotham imanaya isagoo. Kadibna markaa waa uu soo hor istaagaya, islamarkaana sheekadii ayaa uga sheekeynaya. Waxaanu ku odhanayaa: "Aabbaha mashruucan waan wada wadnay, islamarkaana bariis dahaba ayaanu soo saarnay oon inaba caadi ahayn. Kadibna markaa aabbaha waxaan soo bandhignay bariiskan inaan iibino, waayo lacagan inaba caadi ahayn ayaan ka faa'iidaynaa." Laakiin isagu wuxuu ihi: "Masaakiinta beeraleyda ayaan u qaybinaynaa si ay markaa u beertaan." Sidaana markaa aniguna waan ugu dhameeyey, waayo mashruucayga iyaa kasoo horjeeda. Arrinkaa markuu Gooto maqlana aad ayuu u xanaaqaya. Gebi ahaan askartii meesha joogta oo dhan waa uu dhammaynaya, sidoo kalena markaa isagii waa uu dilayaa. Laakiin waxoogaa waxa uu ka murugaysan yahay weli inaanu xasuusan hooyadii iyo aabihii sida u ekaayeen. Kadibna markaa isagoo gaadhay wata islana xasuusta iskeelo oo noloshaada ku noolow ayuu arkayaa basir ee caruur yaroo isku dhigataa saaranyiin. Sidoo kalena markaa waxay qaadayaan heestii ay macalimadiisu qaybsiisay. Markaana inta badan gurigooda waa uu garan waayi jiray. Kadibna heestan ayaa lagu baray gurigooda, sidaas ayuuna maalin walba ku tegi jiray. Ugu dambeyn markuu iminka maqlana siduu u cararayay gurigii lagu soo koriyey ayaa uu tegaya, isla markaana waa uu gelaya buuggii xasuus qorkiisa ayaa uu soo qabanaya. Markaasna waxa uu ogaanaya aabihii hooyadiisa waa kaaye. Aad ayuuna u farxaya, sidoo kalena markaa waa uu murugoonaya. Isla maalinkii xigtayna mashruucii aabihii ayuu halkiisii kasii anba qaadaya. Sidoo kalena markaa waa uu soo bandhigaya, dhammaan dadkuna markaa waa u sacabinayaan. Sidoo kalena qisadiisa markaa waa ay la murugoonayaan. Markaad og tahay waxaad ku taagan tahay inay xaq yihiin, marnaba hadallada dadka ha u joojin.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloona like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.